Bulshada ku dhaqan magaalada Kabxanley ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn ugu mahadceliyey Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu fuliyey mashaariic muhiim ah oo wax ka taraya nolosha bulshada. Xildhibaanka oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Kabxanley ayaa magaaladaasi gaarsiiyey doon matoor ku shaqaysa, taasi oo dadka deegaanka u fududeysay in si ammaan ah ay uga gudbaan webiga Shabeelle, gaar ahaan xilliyada roobabka iyo biyaha fatahaadda. Doontan cusub ayaa sidoo kale suuro gelisay in bulshadu ay si fudud wax soo saarkooda u gaarsiiyaan magaalooyinka dariska la ah Kabxanley. Sidoo kale Xildhibaan Fiyoore waxa uu waxbarashada dugsiga magaaladaasi gaarsiiyey heer dugsi hoose, dhexe iyo sare, isagoo aan horey u haysan aqoonsi ayuu ka diiwaangeliyey Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo tan maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey in dugsiga uu helo macallimiinta qaranka, laguna kordhiyo macallimiin cusub oo mushaar ka qaata Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Dhanka kale, bulshada deegaanka ayaa ku bogaadiyey xildhibaanka in uu dhisay taallo aqoonsi u ah magaalada, taasi oo muujinaysa astaanta iyo taariikh diimeedka Kabxanley. Ugu dambeyn, bulshada deegaanka ayaa xildhibaanka uga mahadceliyey dadaalka joogtada uu ku taageerayo horumarinta adeegyada aasaasiga ah, iyagoo tilmaamay in waxqabadkiisu uu yahay mid muuqda oo dhaxalgal ah.
Fiyoore, waxaan ku leenahay howlahan aad ka qabatay Kabxanley ajir iyo xasanaad ha Allaha kaa siiyo. Sidii aad noo garab istaagtaan annagana kuu garab taagannahay. Inta aan nool nahay wax aan kaa hakranayna hiil iyo hoosaad noogu garab istaagay, annagana cod iyo af iyo adin baan kuu garab istaagayna. Tan maaha tii ugu horreysay, doontan maaha tii ugu horreysay. Waxyaalo ka badan oo hore aad soo qabatay oo ay ka mid yihiin iskuulka aad noo dayactirtay, daawadii caafimaadeed noo keentay, qalabka isboorti ee hadda doonta dhex yaalla ee isla hadda aan rabna inaan gudbina xaggaagay ka yimaadeen. Doontana ugu dambaysay, cid adiga kaa horreysay oo hadda ka hor wax noo qabatay ma jirto. Xildhibaana waxaan ku leenahay, cod waxaan ku leenahay, saad noo garab istaagtaan kuu garab taagannahay. Ilaahay idankiis ducada Kabxanleyna waad helaysaa, haddii Alla idmo waad helaysaa. Cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo, waa ku garab taagannahay.
U mahad celinaynaa haddii aan nahay dadka deegaanka Kabxanley xildhibaankayaga Fiyoore waxqabadkiisa wanaagsan oo ay ugu dambayso middaan maanta doontan garabkayga taalla oo uu maanta asaga jeebkiisa ka soo gaday, oo wax dowlad ka yimid aysan ahayn, wax hay-ad ka yimidna aysan ahayn, wax jeebkiisa uu ka soo gaday iyo kharashkiisa ay tahay. Ilaah baan u mahad celinaynaa, ka sokow asagaan u mahad celinaynaa. Waxyaabo badan oo kasii horreeyaa jiro oo asaga oo maaragtay jeebkiisa ah, daawo lasoo gado, dayactir. Intaas hadda oo xildhibaan oo Kabxanley ka soo gashay, wax asaga aan ahayn oo maanta Kabxanley warkeeda macnaha laga maqlay xildhibaanada hore ma jirin. Nimaa wuxuu yidhi waxaa ducada isku qaatay garoor raa ducada qaatay, soortii macnaha caano garoor loogu daray, kuwii kalena cambuulo iyo waxbay siiyeen. Marka ducadii wuxuu yidhi garoor raa qaatay, wax alla wixii duca ahaa iyo wixii ammaan ahaa Fiyooraha horta qaatay. Bini aadankana sidiisaba waxaa waaye hadduu isku day sameeyo oo tabartiisa uu dhaqaaqo waa wax wanaagsan. Haddee dad badan oo wasiirro waa soo mareen, dad badan oo xildhibaanna waa soo mareen oo deegaankan ka soo galo. Haddii doorashaha ay timaado oo cod ana kolley wax ku haysta male saan hadda qiyaasahayo. Nin kastoo hadda ku soo jiran waxba kama jiraan warkiisa. Marka waa u mahad celinaynaa waxqabadka.
Waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Deeq Barre Fiyoore, Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore. Dhammaanteen inta hadda joogtay, inta maqanba, asaga ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa awalan iskool ayuu noo dayactiray, mar labaad wuxuu noo keenay daawo iyo sariiro isbitaal iswato, mar saddexaad wuxuu noo keenay doontaan oo maraakiib noo ah. Awal waa ku rafaadsanayn webiga, biyobaxooyinka markay yimaadaan aad iyo aadaan ugu dhib qabnay, meel aan marnay iyo meel aan aadmaan noqonin, dalaga waxaan ku qaadanay maana haysanin. 100%, 100% waa u mahad celinaynaa Xildhibaan Maxamed Barre Fiyoore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Nimco Maxamed Mayle lay dhahaa, kamid ah ganacsatada Kabxanley, deegaanka Kabxanley ganacsatadooda kamid ah, agabka aan keensana meel soo saarana aan weyne, doosha oo noo keenay Xildhibaan Fiyoore wuu ku mahadsan yahay.
Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.